Munaasabadan ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweynayay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna booqasho ku joogay wadankani Holland. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah dhalinyarada, haweenka iyo weliba odayaasha ee kasoo jeeda beesha uu ku matalo kursiga baarlamaanka. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa intii munaasabadan ay socotay waxaa halkaasi ka hadlay dadweyne kala duwan oo Soomaaliyeed, islamarkaasna waxa ay kula dardaarmeen xildhibaanku in wax laga qabto xureynta deegaanada markaasi Al-Shabaab ay ku harsan yihiin ee ay ka mid tahay degmada Ceelbuur iyo nawaaxigeeda. Waxaa sidoo kale ay ku ammaaneen dadkii munaasabadda ka hadlay Xildhibaan Jacfar inuu yahay geesi u dadaalay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna wax badan u qabtay dadkiisa. Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, isagoona sheegay in dadka Soomaaliyeed ay hadda ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan islamarkaasna ay iska xoreeyaan kooxaha khawaarijta. Wuxuuna kula dardaarmay dadweynaha ku dhaqan qaaradda Yurub iyo weliba qurbaha inay ka qayb qaataan arrintaasi oo ay wax walbo ugu qayb qaataan si dalka loo nabadeeyo. Wuxuu kaloo sheegay in wadanka Soomaaliya hadda uusan ka jirin wax qabiil ah iyo weliba dad qabiil isku bursanaya, laakiin qabyaaladu ay ku hartay dibadda. Islamarkaasna wuxuu dad kula dardaarmay in arrintaasi ay ka fogaadaan oo ay hal qof noqdaan oo Soomaali ay noqdaan oo dadka Soomaaliyeedna ay isku duubnaadaan.
Aad u qiimaha badan leh, geesi Soomaaliyeed, xildhibaan afka xildhibaan laga wada yahay, waxaa waaye halyay qaran oo Soomaaliyeed. Maalintay xun tahay waa la is yaqaanaa, dowli alayto meela markay tagto waa ninkii hogaamin jiray. Marka annagoo sharafka iyo maamuuska iyo cisaha uu leeyahay ku soo dhaweynayna, mudane xildhibaan, soo dhawow.
Aniga idala hadlaayo, anigoo jiro hal jir, aabbe hooyada Ceelbuur geeyeen. Ma filanaysid idinka maanta Ceelbuur baa aniga caano ka soo cabay. Waxaan filanayaa 30 sano kabacdi inaan Ceelbuur aadi doono. Aad baa u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa.
Waxaan meel laga helayn marnaba ruux iibsan karin milgaha iyo gobonimada. Akhlaaqdaas mas-uuliyadda guud mid kaloo naga dhexaysiyo adaa nagu maamulo, madaxaan kuu saarna taaj.
Xildhibaan Jacfar, soo dhawow. Dadka daani ay sheegeen, laakiin maadaama aniga familkayga deganay Howlwadaag, waxay ahayd wuxuu guddoomiyaha degmada ka ahaay meesha ugu nabada badneed, oo muxuu ahaayey kabacdina daakii waan ogaasimay. Walaalkay, kusoo dhawow. Nin geesi ah oo halgan ah oo nin geesi ah oo laga badbadinaynin oo halgan ah oo halgamaa ah ayaa tahay. Waa ninkii jidkii furay Xamar inta ka baxay ilaa Guriceel isku furay, geesi ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xildhibaan, waxaan leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, welcome. Allah ku sharfo, garabkaaga iyo gadaashaadan taagannahay, waadna mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo, maadaama xildhibaanka uusan ahayn keliya xildhibaan oo ma taqaannaa howlihii hore uga soo qabtay gobolka Banaadir uu ma taqaannaa aad uga soo dhalaalay. Haddana waxaan rajaynaynaa inuu baarlamaanka dhexdiisa aad uga dhalaali doono una ka muuqan doono xildhibaanada.
Ayagana dowladda hadda halka sano jirta howlihii ugu badnaay ay qabatay ama ku dadaalaysay in ayagaas ciribtira ayay ahayd, ayadoo ay wehelinaysay kacdoon shacab oo ka bilowday Hiiraan ilaa haddana socda. Dagaalkii su'aalo badan iga waa laga weydiiyey su'aashaas, marka waxaan ka jawaabay, dagaalka horta ma istaagin, waa socdaa. Wuxuu markay dagaal yihiin raggaa wax kaa dhexeeya maahe, wax adugu aad maamusho maalin meesha hadaad geynaysa ma aha. Maalina waa guulaysanaya, maalina waa laga guulaysana. Marka haddana waxaan rajaynaynaa in ay guulihii inta badan la gaaray, inta badanna la dhammaystirayo. Su'aasha kow yaro ahayd Ceelbuur iyo Galhareeri iyo qofku kaama xigtee, aduu imow kow yaro inta adaqooga iska joogto hala xoreynaa ku tahay inay hadda adiga marka taas.
Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Hague, wadanka Netherlands.